Gabadha haddii la furo ayadoo loo galmoonin amaba la isticmaalin amaba lala seexanin oo ninkeeda uusan la seexanin, haddii uu furo gabadhaasi, ninkaasi ciddo miyay ka tirsanaysaa mise ciddo kama tirsanayso? Sidaasoo kalene culamaa'ul muslimiinna maxay ka dhaheen furitaanka noocaasa? Gabadha la furay iyadoo la isticmaalin, furitaankeeda cuddo miyaa mise cuddo ma ahan? Su-aashan waa su-aal loo baahan yahay. Ka faa'iidayso walaalkaygiyo, walaalahaagna ugu faa'iiday si dhammaan loogu wada faa'iidaysto. Haddii gabadha la furo ayadoo la isticmaalin haddii la furo amaba lala seexana, waa isku mid ah. Haddii la furo, furitaankaas waa uu dhacayaa. Gabadhaasna ninkaasi wax ciddo ah ay ka tirsanaysa ma lahan. Haddii uu daqiiqad oo ka hor uu furo, isla daqiiqad ka bacdi nin kale guursan kartaa, wax ciddo ay ka tirsanaysa male. Tusaale, galabtuu furay, caawa nin kale guursan kartaa, weli way la seexanaysaa. Wax cuddo oo laga rabo oo la leeyahay tiri ama sidaan ah absolutely ma jirto. Allahu aclam.